Waaryahay saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaano. Liverpool habeenka kufurta ku kacsan oo gambarkii baa ka khasaaray, ciil baa dilayo, ciil ma ku dilo ku cijabay ka taagan tahay. Cityna waxay leeyihin naga tag haddaan babaxsanay. Ar habeen la yaabay City, Arman United maxaa ku dhacaya? Waaryahay ciyaarihii, waarya Ukraine iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War maalin ciyaar bay ahaydoo maalinka waa la yaabay. Nimankii City ahaa xilli dambe oo dambe oo dambe ay maradu ay ceshteen. Arman City cabada gambarka wareer Liverpool cabada intee korteen, fuusta maad korteen iyo gambaro wala. Xilli dambe Liverpool gambarka iyo fuustaday ku khasaareen. Qaar baa fuusta koray, ya fuustada galeyda lagu shubo, qaar baa kor ka fuulay ku adkays la micnaha ku adkays waa badan yahay. Adiga qaab qaab kale loo fariistaa mogtahay. Qaar baa laga tagaa, magaalka laga galaa, niman baa cabada gambara fuulay. Ku adkays ilaa laga soo gaara 80 iyo laxdii ayay bahasha kusoo gaartay City, ya oo ay gool weysay, nakata gool iyo gool la waayey. Ila Liverpool mogtahay Serbia ka cararaysay. War waxaan idinku horyaal baad ka hadlaysaan, horyaal rabnaad ka hadlaysaan. War anaga dhan baa Serbia u socon baa la yidhi. Everton Serbia ka horreysay mogtahay. Liverpool marka xilli dambe ayaa lagu gambarka ku gadoomayo, City ay mataqaanaa badisay. Xataa ninaadan ka filayn inuu kubaddu dhiiban karo, Kiin ah, ninkaas nin khatar badan buu ahaa, ayaa kubadda dhiibtay. Foden mucjiso intuu meesha ka soo baxay, waxaasuu gambisgaab ayaa la yidhahdaa moogtahay. Arkii ximistin waxaas ma samayn lahayn baan malaynaya. Kaasuu lama fadhiye, caafimaad ma qaba kaasi. Canugu meel laba qof xariiri ah ayuu ku gambiyey, kadibna gool ku dhaliyey. Foden ayaa la yidhahdaa, shaydaan gaaban waa wax ma laga qaban karo. Baab weydiiya, wuxuu ku leeyahay waa kii ugu khatarta badnaan soo arkay ku leeyahay runtii oo berigaygii xataa waqtigiisii Baarsha marka lagu daro ninkaa waa ammaanay. Marka City hadday habeenkaa ku filahaayeen, micnaha horyaalka inuu rabin baa la dareemayaa. Ninkii habeenkii xilli dambe goolka laga dhaliyey, haddii City ay habeenka ku filahayd, waxay ahayd habeen loo yaabi lahaa bay ahayd. Inkastoo City baryahan ay bilowday inay dhankaxdo, fulay bay noqotay ayaantan. Wara City ciyaarta minute ka hor intaynan la ciyaarin waa in City kusoo laabataan nidaam, waa inay fulimada iska saaraan. Mar bay sidii Tottenham camal way dhalinayaan, waa laga dhalinaa, way dhalinayaan, waa laga dhalinaya. Markiiba iyagoo dhaliyey ayaa haddana isla markii haddana penalty lagu helay. Markii muxuu ahaa Rodri oo nin weyna ayaa gacanta bahasha gacanta kaga dhacday rigooraha dhexdeeda. Waa la wada naxay. Reer Liverpool yes bay yidhaahdeen. Rigoore baa la dhigi gaaray, VAR baa la fiiriyey, laakiin ma halna penalty baa la yidhi. Macnaha nasiib ay ku lahayd bahalka ka badbaadeen caawa. Maxaa yeelay City mar walba ood leedahay warniyo nimankii waa badin rabaan ayaa habeenku laga daba imaanayaa. Maxay war 82 daqiiq dhaliyeen, 85 daqiiq rigoore ayaa ka dhalan gaartay. Marka xoogaa waxaa dareemaysa City ma fadhisa ayaantan, ma fadhiso xoogaa, sibay u yara dhankacsan yihiin oo fulinimaa ku jirta. Maxaa yeelay pressure iyagu saaran yahay, 14 dhibcood buu ku hogaami horyaalka ku hogaaminayeen, waa loo soo dhawaaday. Marka pressure iyagu xaggoodu saaran yahay. Marka haddii habeenku ku filhayeen City horyaalkan laga qaaday baad dareemaysay, laakiin iminku hadday City badiyaan weli Champions waxay leeyihiin Liverpool weligay anagoo iyagoo daba orday baan horyaalka qaadi jirnay, still waanu qaadi karnaa bay leeyihiin. Marka gabarku waa ka khasaaray Liverpool habeenkuna gafurta ku kacsan oo deriskoodii rigoor laga diiday bay leeyihiin. Marka gool inay dhaliyaan xataa City way dhowday ka war, gool dhaliskii xataa iloobeen. Marka goolka malaha Foden uu dhaliyay malaha City wuxuu ka dhigi karayaa inay bilaabaan inay gool dhalin jireen iyaga. Man City waa nimankii jibaan gool dhalin jiray, xataa baryahan fuli bay ka noqdeen inay gool dhalin karaan xataa isuma maleeyaan. Marka taas haday dhiirigelinayso inay gool dhalin karaan xataa. Wararkeena ciyaaraha xiga, nimanka Liverpool la yiraahdo waa fafarinayaan goolasha, waa daadaadinayaan. Maxaa yeelay jawaan rag badan bay haystaan, dhaliyaal bay haystaan. Nimankan garbay ku ciyaaraan bilaa no nine bay inay horyaalku qaadaan doonayaan. City waa mucjiso kabiir iyagu, laakiin ayaantan sibay mataqaana City u yara weerarsan tahay. Ha yeeshee wixii guulaysteen ayaa muhiima. Marka hadda City xagagan waxaa looga fiican yahay iyagu dhafardhiska badan baa looga, nimanka Liverpool baa dhafardhis badan, gool badan, xataa gool nadiif, yacni goolasha loo yaqaano goal difference-gu, goolasha laga dhaliyay iyo goolasha dhaliyeen Liverpool baa ku fiican. Oo xataa haddii horyaalka la isku dhibco noqdo, ugu dambeyn Liverpool waxay rabtaa inay sidaas oo kale ku qaado horyaalka ay doonayaano. Farqiga goolasha waa mid maaragtay markii Klopp saddex mar uu yes yes dhihi jiray, toddoba mar uu yes yiraahday, yes yes yes, yaalo yes yaalo yaalo yaalo, waxaa uu leeyahay mataqaanaa yacni gool lixna way ku badiyeenoo farqiga goolasha buu ninka rabaa. Haddii la isku kordhaco ultimo waxaa la fiirinaya gool badan, waa sida City ay kaga qaadi United horyaalka. Marka City marka inay goolka ilowday baa la dareemayay, waa inay goolasha ku soo laabtaan dhalinta. Midda kale ayontan Mahrez buu iska haystaa tababaru, xataa Jesus wuu soo laabtay City. Marka waan arki doonaa hadday waa 11 ciyaar xirba hadda u harsan, waan arki doonaa. Kolley 12 dhinayd Everton way ka baxeen City. 11 ciyaar xiriir ah haddii City ay badiyaan Champions England bay noqonayaan.
Hadda kahor City sidaa way sameeyeen dhammaadkii horyaalka City Liverpool sidan bay isku daba taagnaayeen. Kadib City 11 ciyaarood xiriir bay badinayeen. Ya hor City mushkila kabiir weeyaan. Waan ogahay in pressure saaran yahay, waan ogahay Liverpool in ciyaartoy fiican qabaan, waan ogahay mataqaanaa nimanku ayaantan xoogaa yar yar weerarsan yihiin, waan ogahay. Laakiin City hadday soo jeesato waa qaadi geedkan. 11 ciyaar xiriir hadda kahor waa isku xiriiriyeen. Marka xooga ayaantan waxay dadku bilaabeen City inay ka shakiyaan baa la bilaabay, laakiin nimankan pressureka ceenkan way la dhiilgarayn karaan. Waa nimanka hadda kahor bahasha isu daba xijiyey, inkastoo mar kastaba yacni aan samayn karin oo marmar laga yaabo in mataqaanaa aan ku suurtagelayn bahasha. Laakiin nimankan bal u fiirsayaa City baryahan maalmahanba City baa kawaanka noo saaran, kawaanka yacni ciyaarta derbiga iyo isbuuco walba iyaga ayaan tabinaa, iyaga ayaan mataqaana baryahan bare iyagu ayuu doobiraha saaran yahay oo la wada eegaya. Maxaa la fiiri maalin Tottenham ay la ciyaareen oo kula shub ah. Haddaba fiiri Everton baa habeenka la ciyaaray, haddana Man United bay la ciyaarayaan. Ya iyagu Man United ugu daran markay Man United dhaafaan kadib xoogaa baryo ay raaxaysanayaan, kadib Liverpool ay la ciyaarayaan. Crystal Palace iyo wax noocaas dhexda ugu jiro ilmaha xataa ilma kaweyn waa kuwaas tahay, laakiin Man United baa haddana ugu xigta. Fiiri isbuuca soo socdan haddana iyagaa kawaanka saaran. So waa 3 isbuuc iyaga ayaa target ah, laakiin Liverpool iyada markeeda la gaadayaa. Maxaa yeelay City markay United kadib la ciyaarto ay ka baxsadaan United, marka Liverpool baa loo jeesanaya, West Ham baa loo habeenka West Ham bay la ciyaarayaan. Hadda West Ham mugtahay waa shuqlo yar yar, waan ogahay gaalo yar yar weeyaan, laakiin ayaantan waxa weeyaan waa weynkay noqdeenoo waxa weeyaan ma Moyes kooxdiisa laguma tashan karo guushoodu. Welina Champions League bay rabaan. Ya weliba ciyaar soo aadan baa kaa yaabinaysa. Kuwan West Ham bay la ciyaarayaan Champions League u dirir ah, kuwana United oo Champions League u dirir bay la ciyaarayaan. Marka Liverpool marka markeeda lagu dhignaan doonaa ka hor ciyaar City Liverpool mar dhow. Marka West Ham la ciyaaraan kulan kadib haddana Arsenal bay la ciyaari doonaan, kulan kadib haddana United haddana waxa ugu xiga United baa ugu xigi doona. Marka iyaga xataa maalmaha soo socda ayaa markooda loo fariisanaa City. Marka hal arrin baa ka dhiman, waa inay ciyaarta United isdhaafiyaan, kadib Liverpool loo jeesanaa markeeda maalmo iyaga ayaa kulmo derbi ciyaari doono ka hor ciyaarta labadooda ay ciyaarayaan ka hor ayay Arsenal la ciyaarayaan, West Ham la ciyaarayaan, United la ciyaarayaan. Bal iyaguna siday u gudbaan arki doona. Laakiin City hal ciyaar ku soo wareereen, tan way badiyaan, tan haddii si laga bilaabo waa loo yaabi lahaaba. Marka inay habeenku badiyaan waxay ka dhigan tahay nimanku waxbay samayn karaan. Midda kale City ayaantan kuwa lagu soo aaday mataqaanaa waa dad Ilaahay amarkiis kacsan oo xanuunsan oo daalan oo ciil u hayo weeyaan. Bal fiiri Tottenham markay la ciyaarayeen, waxay Tottenham ciil hayo oo saddex ciyaar xiriir la garaacay bay ahayd oo meel laga saar lahayn. Waa sababta City loo garaacay. Way gorta xataa uu wuxuu yidhi afar ciyaar xiriir nimanka ma yeelayaan buri ciyaarta ka hor waa la garaacay kooxdiisa. Hadda fiiri Everton bay la ciyaarayeen maameenka, waa Everton oo Serie B ka cararaysa. Bal fiiri kulankaas, kulan dhib badan baa City war si dadka la ciyaaraya dad dhib haysta weeyaan oo guusha u baahan iyagu weeyaan in ka badan iyaga. Haddii ciyaar United waa United oo leeyahay daya war nimankan dhani weyn Watford ay kusoo wareereen cayda ayaantan laga badina Man United waa la cayna, maxay leeyahay Watford maalintii dhaafi waayeen. Waa hadda waxay la ciyaareen haddana mataqaana Man United oo la soo caayo dadkii leeyihiin war waxaan waa dad dhintay, war waa dad seera ah, war waxaan Everton dhaafi waay Watford oo 19aad ku jirta, waa Man United oo lasoo ciilay baa hadda imaan doonta. Marka waxa weeyaan City ayaan iyagu waxay la ciyaarayaan kooxo mataqaanaa yacni walaawu ku kacsan yahay laga soo caraysay bay la ku aadaan. Cala iyo xaal City habeenka waa baxsatay. Liverpool waa ka rigooraha bay ka qaylinayaan iyo 82 daqiiqo markay City gool ku dhaliyeen baa 85 daqiiqo rigooraha laga diidayo, wali Rodri qalad weyn buu gali gaaray. City iminku kulmada banaanka aad buu ugu fiican yihiin tan iyo bilowgii horyaalka markii opening day-ga furitaanka horyaalka ay garoonka Tottenham kusoo guuldareysteen kadib City ilaa hadda kulan banaanka laguma soo badin. Kaliya laba jeer banaanku bareej kusoo galeen, Tottenham kusoo wada badiyeen. 28 gool ay kusoo dhaliyeen kulamada ka 7 gool baa looga dhaliyay, 7 jeer bayna shawqu dilaashteen. Marka iyagu aweygu aad bay ugu fiican yihiin nimankan Sheekh Mansuura. Weliba City iminku waxay badanayaan mid kastoo kamid ah 10kii ciyaar la soo dhaafay oo Everton la ciyaareen, waxaanay ka dhaliyeen 27 gool, 6 gool waa laga dhaliyo. Habeen waxay ahayd Everton ay kacsaneed bay ahayd, maxaa yeelay City khatar bay gelinayeen. Ya City wataan ku dhaha haddii waa kulankii 20aad oo City ay gool horumarayso ay badinayso, habeen kasti gool ay ku horumarayso oo badinaysa, laakiin iyagu habeenkii looga hormaro daar hayskii wuxuu magaciisu ahaa waraa jiri doone daaro wiishkala hayero, maxaa yeelay habeenkaas waxbaa soo socda. Marka iyagu gool in looga hormaraa u daran. Midda kale Everton waa laga badiyay habeenka 22 dhibcood inay haystaan 24 ciyaar Premier League marka la ciyaaray xilli ciyaareedkan, 6 bay badiyeen, 4 bareej bay galeen, 14 jeer baana laga badiyey. Waxay hadda haystaan xilligaa markuu horyaalka la ciyaaray 24 kulan, waa dhibcihii ugu hooseey bay haystaan iminka oo 22 dhibcooda, waana dhibcihii ugu hooseey horyaal ay ka haystaan xilligan oo kale markuu horyaalka 44 ciyaar la ciyaaray. Waxaa ugu dambeysay sidaan oo kale dhibco yar helaan 1929-ka iyo 30-kii, markaasna xilligan oo kale waxay haysteen 22 dhibcood. Maxaa dhacay xilligaas? Serbia loo diray, haddana Serbia bay aadi karayaan, waa cabsanayaan nimankii. Marka Everton inay Serbia noqoto laga yaabo Lampard xaaladda ku xun, iyadoo mataqaana ciyaarta ay mataqaana bilowgeeda arkayay Ciyaartooyga Ukraine Zinchenko iyo Mykolenko oo runtii labaduba niman Ukraine ah oo ciyaarta ka hor ismarxabeynaya oo isdhahaya: "Waryaahe, wadankiina waa lagu duulayaa, anuguna habeenku dagaal ba halkaa nagu haysta." Labada wiil ee Ukrainiyaanka ismarxabeynaya baa la arkayay. Yaa ma ciyaari kareen habeenka iyagu? Wadankoodii baa lagu duulaya, banooni ma ciyaari kareen, banooni kama gaaraanba. Waxaana adduunku qabsaday oo xataa telefishinada siyaasadeedku ay wada qaadanayaan caawa muuqaalka ciyaartooyga Man City u ciyaara Alexander Zinchenko oo ilmeynaya. Xataa shuqul siyaasadeedka wada qaadanaya muuqaalkan caawa. Sports waa ka gudbay Zinchenko, shuqul gaalkii siyaasadda ka hadlayo dhan baa wada qaatay. Zinchenko Ukraine waa u dhashay, wiilka ooynayay, fuurayay, ya wadankiisa lagu duulaya, wadankiisa baa lagu duulayo. Ruushku arag inkaar, Ilaahay Ruushna ma tuso. Ruusha, Ruushku arag walaal, maku baraa inkaarta kama dambays, maku bara aniga. Ana horta waa maqlay siyaasadda ninka gaaban Master Kugama Allah kaas mogtahay may Master Kugama waa kaas, gaab Kugama waa macnaha gaabkaas ma loo dhawaan karo. Waa maqlay aniga gaabka Kuuriya joogo halis waa ninkaasaa la yiri adduunka inuu ku baashalu rabaa mararka qaar. Isaga Maraykanka mararka qaar isku isaga iyo Trump istuturiyeyn jiray beri waa soo gama iyo soo geli kugama, labadu waxay ahayn Master Gamay ahayn labadaas. Adduunku waa Ilaah baa dadka dhaafiyey. Waxaa laga kor baqay, waxaa laga baqay Trump oo nin iska yara wareersan ahayo waalan iyo oo warkii afku kala qaadaba dhahaya aan ganno geedka dhahaya, iyo midkaas gaaban oo isna dhahaya wara iyo rakiba geedka aan ku ganno dhahaya. Labadaas adduunka ku dhex dhiman gaareen. Ilaah baa markii dambe Trump meesha ka saaray. Gaabka wax taabta ma laha isaga. Dadka adduunka inaan taabto ugu daran yani dadka inaan la taaban ayuu ka mid yahay isaga ay tahayba. Gaabkaas waa fafardhina cunuga siriiska jeega xirka waa gama baasha. Midda kale, anu hadda Ruush baan babartayba. Anu waxaan Ruushku arag inkaar waa cid makaa celinaysa ka war, waa lagu fiirsanaa ka war. Kabtii weyneed waa kabtii weyneed Maraykan wax ma hayo. Waaw, Ruushku arag, Putin ku arag inkaar waa Ruushku arag inkaar ma kaaga dambayso walaalkaygiyow, inkaar ma kaaga dambayso. Waa lagu inkaaray, waa lagu habaaray. Haddii lagu yidhahdo Ruushku aragaa, habaar, habaarkii cid kaa qabanaysa ma laha. Markaas Zinchenko ilintiisii adduunku way qabsatay runtii, oo runtii aad buu ninka u yeera ilmeeyey, iyadoo xataa waxyaabaha Man United xataa la arkay ciyaartoygooda ciyaarta bilowgeeda ka hor in mataqaanaa ay kuwa ay la ciyaareen Watford ay muujiyeen taageerada ay u hayaan wadanka Ukraine ay muujiyeen iyaga. Xataa Sweden ay yiraahdeen xiriirkooda inay ku biireen Poland. Poland baa markii hore waxay yiraahdeen lama ciyaareen Russia, iminkana Sweden waxay yiraahdeen Russia lama ciyaareen, ma Ruushka dagaalka qaaday baan xulkiisa la ciyaarina bay yiraahdeen. Iyana way diideen oo waxay yiraahdeen ciyaar lama ciyaarina nimanka Ruushia. Ruush waa la xaaraantinimeeyey ka war adduunka. Ruush sida loo xaaraantinimeeyey ka war markii uu ku duulay Ukraine. Yurub mataqaana dagaal ma rabaan ya African in isku ciyaar hal maalin Africa isdagaal isdil xataa ma qaylinayaan ka war. Ya dadkan waa dad qoryo qaqaado u baran weeyaan. Dadkan 110 sano ka hor qoryo dhigeen. Ninkan Vladimir iska waashtay mooyaane, Yurub ayaanta qoryo qaadasho laguma ogeyn. Ninkan xoogaa yar iska yara waxismay oo marada krid ciyaar mooyaane, cidahan mar qoryo dhigeen. Cidahan adduunyada qabsadaan bay usoo jeesteen. Cidaha isku mashquulsana qoryaha wadwata weli waa Africa. Aakhir zamaankan ku dhaca waa la filaya. Iyagu wax hadda kala celinaya ma laha, waa la isku fasaxaya, siyaasadooda way qasayaan. Waa yahay markaas Zinchenko ilintiisii adduunku way qabsatay, ooyintii ooyinayo. Markaas City waa ka habeenku way baxsatayo. City waxay leedahay: "Iga tag haddaanu habeenkuba badinay." Habeen yaab buu ahaa, moogtahay ya. Welina shuqulgaalku waxay bilaabeen hadda in lasoo wada saaro jadwalka labada ciyaarood, labada kooxood ciyaaro dhiman bay hadda ka hadlayaan. Man City, Liverpool xilligan oo kale waxaa la rabaa jadwalka labada kooxood inaad telefoon ku haystaa la rabaa. Haye, yaan la ciyaarina, yay la ciyaarayaan, yaa la ciyaarina, yay la ciyaarayaan. Waa ka City lix dhibcood hoggaan ku qabatay hogaanka kubadda cagta Premier League. City waxay ku qabatay lix dhibcood bay ku qabteen runtiyo. Marka nimankii waa kaayo horyaalka bay doonayaan mar kale inay ku guuleystaan. Kolley Man United baana next u ahaa, waan arki doonaa. Laakiin Man United qudheeda idaaba iska caafimaad qabeenba, inkastoo laga soo caraysiyey, laga yaabo inay wax ka imaan karaan, yo inay warow isku ridi karaan waa laga yaabaa laga soo caraysiyey. Laakiin Man United waa Man United, caafimaad ma qabaan. Watford Cali Waraabay joogta, gadaal joogta, 19aad joogta bay haddana habeenku eber eber la dhaafi waayeen. Waryaa xoola qashta, waryaa xoola qashta, caafimaad ma qabtiin. War waa runtii digay markuu lahaa waxaan maleeyay buri mararka qaarna la habaaray baan maleeyaa buri. Micnaha United November 4 gool iyo gool ayaa lagu garaacay oo waxaa garaacday Watford. Iminka eber bay la galeen kooxda kaalinta sagaalaad ku jirta Everton. Ninka eber la galayo nin caafimaad qabo ma ahane. Marmarka qaar moogtahay iyagoo saan bay kugu adkeyn karaa City, laakiin nimankan niman caafimaad qabo ma ahan. Waa shubi kartiin goolasha, xataa waa ku farri kartaan still. Waxa waa inkastoo United markay la ciyaar City ay ciyaar kala tahay oo ayna ka duwanaan karto Watford, ciyaarta ka duwanaan karto, laakiin niyadu kuma dhisaysa niman Watford ku wareersan inay ciidaha wax ka keeni karaan. Liverpool waxay leeyihin: "Waxaan Ilaah hadduu wax nooga keenay, waxaan dadkii la yaqaanay ma ahane, Man United dadkii la yaqaanay ma ahane. Hadduu Ilaah wax nooga keenay oo wayaan bilaa kuwa wax kama sugno." Laakiin way ciyaari karaan, si fiican bay u ciyaari karaan. 22 shoot bay tuureen iyagoo gool ku waayeen. Ka war ya habeenka lagu maagsan yahay, habeenka lagu garaacay, habeenkaad ku firatid wax ku badbaadinaya ma laha. 22 shoot bay United maalin gool ku waayeen. Markaad ogaato inaad ku kor wareertay Watford oo 19aad ku jirta oo aad maqasho in kulanka soo socota aad la ciyaaraysa Man City, Ka ku xiga aad la ciyaarayso Tottenham, ka ku xiga aad la ciyaarayso Liverpool, malaha qalbigu kuma dhisnaanayo. Waxaad leedahay yaa malaha qalbigu kuma dhisnaanayo. Waxaad leedahay haddaanba kuwaas kusoo weerarnay, ma kuwaana noogu xigaan? Waxa xaaladdu ka tagnaan doontaa Man United. Marka Arsenal bayna farxadooda tahay nimanka inay kufeen. Marka ninka Watford ku soo weeraray ee City u dhiman tahay oo ugu xigto oo Tottenham ugu xigto oo Liverpool ugu xigtaa, wala Man United meel loo wadaaye yaa wareer markan waa la haya. Midda kale gurigoodii oo gurigooda bal fiiri, waxay ku badiyeen hal ciyaarood bay ku badiyeen afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba kooxo jaabajaabay ah, fiiriya, waa kooxo jaabajaabay ah oo zeera ah oo yar yar oo buluketi ka bedelayn. War nimanka caafimaad ma qabaan Man United ah. Bal fiiri, hal ciyaar bay gurigooda ku badiyeen afartii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan. Middlesbrough ay kula ciyaareen, iyagaaba lagu garaacay. Southampton bay la ciyaareen, Bareja bay la galeen. Brighton bay la ciyaareen, waa badiyeen, iyagaa badiyey. Watford bay la ciyaareen, Bareja bay la galeen. Ilmahaas jaabajaabayda ka war, qoryahaas jaabajaabayda ka war, ilmahaas jaabajaabayda ay dhaafilayn ka war. Maxaa laga shansanaa niman oo jaabajaabay dhaafi la? Gaaladu maxay ka qaban karaan? Ilmihii nin saas ugu weerarsan shuqulaalku muxuu ka qaban karaa? Are nasiib wacan baan idin leeyahay ciyaarta Man City niman yahow. 4 sano inaad waayi doontaan baan arkayaa aniga. Inaad Watford ku korkuftaan wejiga wax weyn bay yahayd. Haddii Cityna idinku dartaa khamiisley weliba waa taqaaniin khamiis sida looga shaqaystay, remote-kiina qaata niman yahow. Ebel baas yaa Champions League shaqo kuma lahan doontaane. Khamiisle waa taqaaniin, bal iska khamiiseeya. Dad badan khamiista waa yaqaanaan, ebel dad ku cusubmatiin waad khamiisayn jirteene. Habeenka khamiista remote la wareega, aan nasanayno annaga iska nasanayno, ilaa anagu Champions League baanu daawanay, ma ogtahay? Habeenka Talaada Arbaco Champions League baanu daawanay. Khamiis waa ka seexnaa, magaalku ma jaabajaabay ciyaaraysaan daawan karnaa. Saas buu noqon doonaa warkaaga. Khamiis jaabajaabaya ciyaarto adiga la weeyaan. Marka waa kaa kolley Man United xaalkeedu sida uu marayaayo. Weliba waxay gool ka dhali waayeen adigoo haysta Ronaldo iyo waaweyn rag kala haysta oo Man United sheeganaya, waxay dhaafi waayeen goolhayo waayeel oo la yidhahdo Ben Foster. Wuxuu jiraa 38 sano, 329 maalmood buu jiraa. Shuqulgaalkan waxaan kala yaabay da'da si u tirinaynan ka yaabay yaaqay da'deen anaguna ma sheegi karno. Yaa meeqaa jirta Axmedow? Wallaahi niyow habartay meeqaan jira? Abtigaa weydii. Hay abtiga, meeqaa sanaan jiraa? Yaa khay, adiga waxaad dagaalka agtiisaad ahayd aan umalaynaa lagu leeyahay micnaha. Yaa khay, abtigaa weydiiyaan reer abtigaa weydiiyaan nahay, da'da xataa lama hayo. Waa yahay. Marka Ben Foster oo da'daa jira ayaa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee shabaqiisa ilaashta isagoo tagay Old Trafford ciyaar Premier League. Horay waxaa sidaan u sameeyey David Seaman oo isaguna jiray 38 sano iyo 261 maalmood ciyaartii Arsenal May 2002 ay kula ciyaaraysa Man United gurigoodu. Seaman baa ahaa ninkii rikoorkaas haystay, kan baa jibiyey. Seaman wuxuu jiray markaa 38 sano 261 maalmood. Kan lag wuxuu jiraa 38 sano 309 maalmood. Ninkii ugu da'da weynaa baa ciyaaray maalinka Old Trafford way ka badi waayeen. Marka nimankan caamad ma lahano, maradaa ka dhacday Man United waa ka. Marka aan ooyele ku jira albaabkii xira Arsenal, yes, yes, yes bay leeyihiin. Maxaa yeelay Arsenal laba ciyaar bay gacanta ku haystaa. Wallahi Arsenal waxay leedahay Champions League baan u socdaa markii ugu horeysay tan 2017. Maalinka sidoo kale waxaa laga yaabay Harry Kane iyo Son waxay noqdeen laba iska garab ciyaarta, labada nin ee isa siiya goolasha ugu badan. Waxay laadeen rikoorkii ciyaartoygii Arsenal u ciyaari jiray, kuwii City u ciyaari jiray, kuwii Chelsea u ciyaari jiray. Labada nin indhayarkan Ingiriiskan waa laba nin isku afahmo weeyaan weerarka goolalka hortiisa. Kane iyo Son waxay isa siiyeen, laba nin iska garab ciyaarta laga hadlaya ee goolal isa siiyey dhexdooda imisay dhaliyeen? Marka Kane iyo Son waxay dhaliyeen 37 gool bay dhaliyeen labadooda. Markay yani gool isa siiyeen, kan baa kan siinaya, kan baa kan siinaya, combinationkooda marka yani labadooda inta waxay siiyaan ayaa 7 gool ah. Marka waa kuwa ugu badan. Waxayna jibeen rikoorka ay haysteen Drogba iyo Lampard oo haystay goolo 86 gool isa siiyaan. Henry iyo Pires baa ku xiga oo hay siiyeen 29 gool Arsenal ahaa. Aguero iyo Silva isna siiyeyna 29 gool, iyo Anderson waa Anderton iyo Sheringham oo siiyey 27 gool. Marka labada nin waxay noqdeen laba nin oo iska garab ciyaarta kuwii ugu khatarta badnaa bay noqdeen Premier League ee gool badan siiyey, xilli Eriksen uu dib ugu soo laabtay markii ugu horeysay ciyaaraha caalamiga uu ku soo laabtay tani markii 2021 June uu mataqaana garoon ku dhex dhiman gaaray maalinkuu soo galay oo Brentford baa wax yar ciyaarsiisay odaga. Marka ciyaantan waa lama ciyaarsiin, waxaa la waryaa ninkan garoon ku dhex dhiman maalinka waa loo socmamaday. Iyadoo Aston Villa 350 guul ay gaartay waayaheeda Premier League, waxayna qayb ka noqotay kooxaha ugu guulaha badan Premier League qayb ka noqotay, iyadoo United ay horeyso oo ay tahay kooxda kaliya Premier League gaartay 700 oo guul, Arsenal 611 guul, Chelsea 611, Liverpool 599, Spurs 493, Man City 465, West Ham aan raada Everton 413, Newcastle 384, kuwan 350 bay soo gaareen, kuwa guulaha badan Premier League qayb ka noqdeen. Iyadoo tababaraha Bielsa waa la ceerina leeyahay Leeds tababaraha u ah, maxaa yeelay Leeds xilli ciyaareedkan 26 gool 26 kulan ay ciyaareen, so 60 gool baa laga dhaliyay. Premier League hal mar bay dhacday taariikhda in koox laga dhaliyo 89 gool halka marka nimankan 60 ba iminku laga dhaliyo season in laga dhaliyo koox, hal koox laga dhaliyo goolasha ugu badan waa 89 gool. Marka waan arki doonaa hadday gaari doonaan, iyadoo maalin lix gool loogaga soo badiyay ciyaartii Liverpool. Iminkuna maalinkii Everton lix afar gool waxaa ku garaacday Tottenham.
Talyaaniga Dusan Vlahovic baa laga yaabay maalinku laba gool buu dhaliyey. Juventus way soo laabanaysaa ayaantano. Siduu Dusan u yimaaday, Juventus waxay noqotay koox aan caadi ahayn oo Juventus tii la yaqaanay baa soo laabatay, inkastoo Serie A aynu wax ka qaban karin, laakiin waa laga yaabaa, waa macquul. Juventus hadda guusha ay gaartay waxay keentay oo ay yimaadeen booska, waxay yimaadeen afaraad bay durba yimaadeen, 50 bay leeyihiin. Milan baana ku hogaaminaysa 57 dhibcood. Marka Juventus wax kasta waa suurtagal. Inkastoo Allegri lahaa war horyaal kama hadlayna, 4 sano in okay bay tahay bay lahaayeen, laakiin hadda Hunguri baba ka haya horyaalko, iyadoo Vlahovic uu maalinka dhaliyay laba gool. Marka waa ninka ugu goolasha badan Serie xagakan, waxaanu dhaafay Ciro Immobile, wuxuunu haystaa 20 goolo. Ninkan Qatar weeyaan lambar Ronaldo loo dhibayo. Dusan inaba caadi maahano, waa mustaqbal kabiiro Juventus. Weeryahan baa ku dhacay, waa ninka Arsenal laga dulqaaday. Marka Ciro Immobile wuxuu haystaa 19, Giovanni Simeone in Simeone 12 gool buu haystaa. Waryaa Simeone yow, war haddaad ku daashay ninkan Suarez ah, waad ku daashay midka kan Felix la yiraahdo iyo Griezmann iyo Carrasco, war maad wacdi wiilkaaga. Wuxuu ka fogaanaya uu leeyahay, wuxuu ka fogaanaya mataqaana in la yiraahdo dhow ha wiilkiisa cumaamadooya ha waa ka waa is afaaraysanayaan buu ka fogaanaya, laakiin wiilkiisa Giovanni waa nin qaad u khatar badan, Simeone wiilkiisa. Haddaan aadmano Jarmalka, waxaad arkaysa Robert Lewandowski oo soo xirtay maalinta kabtanka, kabtan u muuqday kalarka wadanka Ukraine buu soo xirtay, waaba kabtan kalarka Ukraine buu kusoo muujiyay, taas oo ay ku taageerayaan Bayern Munich wadanka lagu duulay ee Ukraine. Caalamka oo dhan baa u kacsanaya Ukraine oo u wada duulaya. Marka Lewandowski wuxuu soo xirtay kabtan uu ku taageeray Ukraine, waxaanu ku farxay wadankiisa go'aanku ku gaaray Poland inaysan la ciyaarin wadanka Ruushka ee dagaalka qaaday. Ugu dambeyntii Madrid xilli dambe baxsatayo, ninkii Benzema ayaa kubaddu dhaliyay, yaa caawiye Finish. Waa laba kaloo xagaan iska garab ciyaarto aad u khatar badan weeyaan. Haddaba Benzema wuxuu kaga noqday ninka dhaliyay goolasha guusha ugu badan liiga, lix gool ayuu dhaliyay oo goolasha guusha ahaa. Memphis baa kusoo xigo, shan jeer dhaliyay goolka guusha, iyo sidoo kale Vinicius Junior qudhiisa oo isna shan dhaliyay, Oyarzabal isna shan ah. Marka Benzema xilli ciyaareedkan lix gool wuxuu dhalinayaa oo goolka guusha wuu dhalinayaa. Saaxiibayaal, waa ninka ugu badanba. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.